Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka ugu horeysa, walaal, waa ku salaamayaa. Wax meesha yaalla mooshin maaha, waa tala soo jeedin ku salaysan toosin in ay wax naga qaldamina. Mooshin waxaa la yidhahdaa dad xil laga qaadaayo, dad muxuu ahaaye sharci la keenaayo. Ma aha wax waxa aan soo gudbin wax qasab ah oo wax qasbaaya ma aha, waa tala toosin. Dadkana in muxuu ahay explain qaldan la siiyo wax fiican maaha. 105 xildhibaan ayaa tala soo jeedin u jeedisay ra-iisul wasaaraha. Tala soo jeedintaasoo ku salaysan kadib markii golaha wasiirada lagu dhawaaqay in waxaa xildhibaano badan ay arkeen in nidaamkii 4.5-ka ee muddada dheer lagu soo dhaqmayay lagu xadgudbay oo wax badan ay ka qaldan yihiin. Concern badan oo ay xildhibaanada qabaan markaan aragnay ayaan isdhahnay, war amaa waxa intaana baarlamaanka la keenin, annagoo eegayna duruufaha Soomaaliya ee aadka u adag, intaana baarlamaanka la keenin ama ra-iisul wasaarihii aada wargelisiin guuxa iyo muxuu ahay gocoshada jirta si loo saxo. Taas waaye sixitaan waaye, waa tala soo jeedin, waa diidi karaa, waa ogolaan karaa, waa wax ra-iisul wasaaraha ay xor u yahay waaye. Marka in la yidhaahdo mooshin ay xildhibaanada keeneen, anigu waxaan qabaa in ay explain qaldan la bixiyey. Marka explainka qaldanna shacabka Soomaaliyeed defect iyo dhibaato u keenaya. Marka waxa aan leeyahay waxaa weeye, mooshin ma aha ee waa tala soo jeedin xildhibaano Soomaaliyeed oo arkay in haddii maanta sida ay tahay in lagu keeno haddayba dhacdo, muxuu ahaay, la diido, inuu dib u dhac dhici karo, jahwareer siyaasadeed inay imaan karaan. Marka taas ayaan diidaynay ee tala soo jeedinay ahayd waxa aan soo jeedinay motion.
Waxaan rabaa arrinta ku saabsan aad ku tiraadeen tala soo jeedin, haddii la dhegaysan waayo waxaa imaan kara dib u dhac ayaa tiri. Taasoo ma ahan inaysan tala soo jeedin ahayn ee aad bixinaysaan calaamad garasho haddii taladiina la dhegaysan waayo in arrintu ay dhinaca kale isku bedeli karto ood ka hor imaanaysaan. Ma loo
Maya, waa mahadsan tahay. Ma aha, yaan loo qaadan. Haddii tala soo jeedinta uu diido oo ra-iisul wasaaraha uu keeno, in la ogolaadana waa suurtagal, in la diidana suurtagal. Annaga ma ogin xildhibaanka kale uurkiisa kuma jira. Aniga oo tala soo jeedinta soo jeediyey inaanu codaynayo iyo inaanu codaynaynin cid cabiri karta ma laha. Waa wax muxuu ahay aniga iyo mas-uuliyaddayda muxuu ahay aan cabirayo waa. Laakiin tala soo jeedintayna waxay ku salaysan tahay, ra-iisul wasaarow, waxaa jirta muxuu ahay waxa la yidhaahdo concern ay baarlamaanka qabaan oo noocaas ku salaysan, taasoo dhibaato noo geysan karto, taasoo aan wax naga dhimi karin. Marka in asaga markaa go-aan qaadashada asaa leh.
Waxaan rabaa, waxaa ka mid a waxyaabaha qoraalkiina ku xusan in lagu xadgudbay habkii awood qaybsiga beelaha. Seed rabteen in wax loo qaybiyo?
Waa mahadsan tahay. Horta mabda'an awood qaybsiga waxaa weeye muddo badan ayaa lagu soo mooday. Ummadda tan waa tii la burburay, la kala irdhoobay, waxyaabaha lasiigu soo jiiday ee muxuu ahaay awood qaybsigoodii iyo qoondadoodii ay ku heleen ayaa waxay ahayd 4.5. 4.5-ka kuma eka haddana afar beelood iyo bar Soomaaliya ah kuma eka oo keliya. Insidekay tegay markaan ku leeyahay, masalan beelaan aniga xildhibaan iisoo dooratay oo cod i siisay, beeshaa waxay ku xisaabtamaysaa cidda xildhibaanka qaadata moogi cidda kale inay wasiirka qaadato. Tusaale yar, haddii beeshii xildhibaanka qaadatay ay wasiirka xildhibaanka qaadatay ay wasiirka ku darsato, waxaa weeye dhibaataa imaanaysa. Dhibaatada imaanaysa waxay si toosu saameyn ugu yeelanaysaa xildhibaankii u shaqaynayay dadka oo lagu eedaahoo laleeyahay waxaana uu sameeyey isagaa ka dambeeyey, kanay aheeday, waa ogaalaas u yeelay. Waxaa dhacaysa in xildhibaanka shaqadiisa xataa uu gudin waayo. Marka awood qaybsi markii laga hadlaayo, Ma aha 4.5-ka oo keliya, ilaa hoosay tegay. Marka arrintaasoo muddo badan lagu soo dhaqmayay, haddii maanta si sahal ah oo ismoogeysiin ah waa looga tilaabsanaa la yiraahdo, waxaa imaanaysa in ummadda madaxa ay la gasho, dib u heshiisiintii socotay in la waayo, in muxuu ahay xildhibaanka shaqadiisa uu gudan waayo, oo dadkii adeegahaas u ahay ay u dhaga nuglaan waayaan. Waxaa imaanaysa in muxuu ahay gobollada dalka laga hadlo oo meel walba muxuu ahay kacdoon dadweyne xataa uu iska imaan karaa. Wax walba ayaan rabnaa inaan ka taxadirno. Dowladdan waa dowlad dib u heshiisiineed, then isbeddel. Dowladdan waa dowladdii isbeddelka ay shacabka u bixiyeen. Dowladda shacabka markii isbeddelkii la rabay ma ka muuqdo. Tusaale yaraan ku siinaya, inkastoo markii baarlamaanka golaha wasiirada la keenayo ama debate laga sameynayo ay habbooneed in la muxuu ahay laga hadlo. Tusaale yaraan ku siinaya, anaa xildhibaanaa nahay. Golaha wasiirada waxaa ku jira 41 xildhibaanaa ku jirta. 41-ga xildhibaan imisaa dhalinyaro ardaay ah oo jaamacado soo dhameeyey oo qaarkood master degree ay haystaan oo badaha ku la'amay? Maxaa nin xil haystaa oo xil kale loogu sii kor saaray? Aw isbedelkii ee Farmaajo lagu soo doortay, madaxweyne Farmaajo lagu soo doortay, isbedelkii ma noo muuqdo. Marka inaan tala soo jeedino xaqaan u leenahay dadka. Marka tala soo jeedinta mooshin ma aha tala soo jeedin.
Marka arrintiinu waxay tahay in baarlamaanka loo badiyay hadda xukuumaddan baarlamaanka awood badan ku leh in dadweynaha loo bandhigo oo dhanka shacabka laga soo xulo, masaasa?
Wax diidaya ma laha oo dastuur diidaya in xildhibaanka uu wasiir noqdo male, laakiin isbedelkii shalata lagu soo doortay ayaan muuqan. Isbedelkiiaan rabnaa annaga inuu muuqdo. Waxaan rabnaa in muxuu ahay xilalka muxuu ahay dadka la siiyey ay ku walbaba bosoonihiisa uu ku mac yahay, waxaasoo dhan. Laakiin aniga hadda arrintaas insightkeeda geli ma. Qodobka ugu weyn waxaa weeye ee aan rabna inaan ilaalino nidaamkii 4.5-ka ayaa si toos ah oo aan gabasho lahayn looga xadgudbay. Taas horta in la saxo waa rabnaa. Haddii uu sixi karina uu leeyahay waa ii saxan tahayna, haddii inuu keeno asaga ay jirtaa. Waqtiyaa jira marka oo aan ku xisaabtamayno. Ra-iisul wasaaraha waxaa la siiyey 30 maalmood, 1-dii bishaa la ansixiyey. Waqtiyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ku wada socdaa, ra-iisul wasaaruhu ku socdaa. Waxaa la rabaa marka ra-iisul wasaaraha haddii intuu la lagdamaayo bahashii toosinteedii iyo waxeedii, waqtiga uu ka dhaco khasaare asaa qabo. Xilka asaa loo magacaabay. Waxaa la rabaa in uu waqtiga ku xisaabtamo, in uu keeno asagoo mandatekiisa ay wax ugu hersan yihiin, baarlamaanka debate uu ka sameeyo. Oo haddii uu keeni waayo, maxaa dhacay? Waxaa meesha ka baxay ra-iisul wasaarihiyaa meesha ka baxay. Ma rabno marka annaga in ummadda Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraheedii iyo wixii oo dhan iyo inay dhacaan ma rabno. Marka waxa aan leenahay waxaa weeye, adoo waqtiga ku xisaabtamaya, mudan ra-iisul wasaare, adoo tixgelinaya rabitaankii faraha badnaya shacabka ay dowladdan u qabeen, adoo xildhibaanadii isbeddel keeniyo inta hadde ma aha annaga shacabaana soo doortay, shacabka toos uma codaynin. Waxa isbeddelka keenay xildhibaanadii waa dhegayso tala soo jeedintoodii, muxuu ahaay ku qanac. Haddii xataa waktiga uu kaa dhammaado oo muxuu ahay timeka uu lagu qabto uu kaa dhammaado, inaad subaxda dambe aad boorsadaada ka qaadato meesha ood isiiga tagta ama lagu dib lagu soo magacaabo. Laakiin waxaan rajaynaa intaan intaasoo dhan la gaarin inuu taladaasna qaato. Haddii uu qaadanaynin, uu qasab kuma ahayn uu keeno baarlamaanka sida ugu dhaqsada badan, asoo mandatekiisa haysto oo muxuu ahay 30-kii casho gudahood, 30-ka casho 5 cashaa ka dhiman.
In ka badan 170 xildhibaan ayaan mooshinkan ku jirin, marka laga reebo 105-ta xildhibaan ad ii sheegteen arrintan tala soo jeedinta aad ugu magac dartay inaad ku midaysan tihiin. Haddii au sidaas inta iska dhaafo uu hadda keeno baarlamaanka, rajada aad ka qabto in kalsooni ay hesho golahaas wasiirada cusub intuu leegahay adiga?
Waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horreyso, mar labaadaan kugu celinayaa, motion ma aha baalkan. Motion waxaa la yidhaahdaa go'aan oo baarlamaanka soo gaaray oo aan leeyahay go'aankaas ayada ah waa ku adkahay. Tala soo jeedintan waa mid anfacaysa ra-iisul wasaaraha, waa mid shacabka anfacayso.
Hadduu qaatana asagay anfacay oo muxuu ahay, waxay ka fududaynaysaa. Hadduu diidana haddana golaha wasiiraduu keenaya. Tan ah ansixin ma helaysaa? 170 xildhibaanaa dhiman oo aan tala soo jeedinta aanan ku jirin. Hadduu diida maxaa dhacaya? Waa la ansixin karaa. Haddii la ansixiyo dee good, waa waxaan rabnay. Laakiin concern badan baa jira oo ah in power sharingka lagu xadgudbay. Anigu lama ansixinayo ma dhihin mogta. Anigdan kana inaan ansixinayo inaan ansixinayna adiga ma ogid, asna ma ogo. Laakiin waxa aan ku sheegaa waxaa weeye, tala soo jeedinta waa mid xildhibaanka xaqa uu leeyahay. Haddii la ansixiyo waa dowladdii sidii aan rabno waa inoo shaqaynaya. Haddii la ansixin waayana haddana, haddii inta la keena la ansixin waayo, ra-iisul wasaaraha jaaniska loo haystaa uu kusoo magacaabo wax. Haddii intuu la laalaabanayo waqtiga uu ka dhacan, ra-iisul wasaaruhu raalli u ahaanaya, waa ka baxaya meesha.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiiyo waxay tahay, dadka qaar waxay aaminsan aragti ah in aad rabtaan, maadaama hadda xildhibaana ku jiraan golahan, in xildhibaanadii kale iska waayey ay rabaan inay hadda hor istaagaan ayagoo ku gabanaya nidaamka awood qaybsiga lagu xadgudbay. Taas ma aaminsan tahay, xildhibaan Jeesow?
Maya, anigu xildhibaan Daahir Jeesow waan wasiir ma raadsanin. Waa la weydiin karaa ra-iisul wasaaraha. Wax CV oo aninkayga ama wasiiraan rabaa one day ma aan oran. Tala soo jeedintana waa ku jiraa. Tala soo jeedintayda ma aha dowladdaada ra-iisul wasaare kalsooni ma helayso maaha.